Haa, waa ujeedaan topic-aan ka hadlaya kaa wey. Waa cadhisa, aad baan cadhisa, madaxa xanuunaye. Waa inaad arrinkaa ii shargeysaa weeye oo dowladdan Cabdiraxmaan Cire ee aan garan lahay ee dowladda fadhiidkaa waa inaad gaarsiisaan. Haa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan u sheegayaa, diblomaasiyadnimadu ma waxa weeye in dadka midi lagu laayo oo layska toogto oo shaqaalaha dowladda la laayo? Ma taasaa? Ninkan imika waxaa lee sheegay inuu Maxamed Mooge haysto saldhigga Maxamed Mooge oo ina yara afjaafeen oo askari afdhaafeen uu xidhay, dabeedna dib loo soo daayay, la heshiisiyo, saa gacanta la isu saaray. Waana haddana isagoo hurda ninkaas ninkaa midigeliyey. Waa shalayto Muuse Bixi dubliga waanu ku haysanay reerahaan, anigu shaksiyan uma haysan, dubli baanu ku haysanay, dubli, ha, dubliga ayaanu ku haysanay iyo maxaan ku haddii Ilaahay kale cadaalad darro ayaanu ku haysanay Muuse Bixi. War maxay dhacaysaa, u noqonaysaa in maxaan ku shaqaalii dadkii dowladdii la laayo? Dowladdan ma fadhiidda? Dowladdan nimankan ha maxkamadaysa. Hadda dowladda Cabdiraxmaan Xiraan laga gaarsiiyo baalka, Subeeriyadana midha laga gaarsiiyo, Isaaqna midha laga gaarsiiyo, dowladda dadka reer Somaliland ha laga gaarsiiyo. Waryaara, waxaan idiin sheegaya dowladdan inayn sidaa ku soconayn. Imika haddii nimankaa la maxkamadeyn waayo oo nimankaasi reerihii laga laayay faalmiga, ninkii shalato dowladda u shaqaynaysa, wakaaladii o dhan oo arkay shalato, ninkii baaska lagu dhuftay shalato layska dilay ee biyaha u shaqaynay, wakaaladii o dhan oo oysan arkay. Waxa weeye, war waxaan shalay ka hadlaynay, ha, qaar baa imika odhanaya dalkaana haysanaayo annagaba waa nalalee jiray maashada. Ha, adeer, waxa weeye Muuse Bixi nin dowladdiisa nin u shaqaynaya oo shaqaalaha lama dili jirin. Muuse Bixi dadka uu lee jiri waa mid mudaharaada, wuxuu kursiga uga boqo ayay Muuse isku dhici jireen. Hadduu jabad baxay baxay yahay iyo hadduu mid buur fuula yahay iyo hadduu mid mudaharaad ku dhintan yahay, Muuse kursiga waxa ka hor yimaada isku hayeen dadka. Iskuma yahay Muuse nin shaqadiisii wata intaad u timaado baas xabad iskaga futuqyaa lacagti keen. Iskuma haysa ninka. Iminka maxaa ninkaa lagu dilo? Iminka ninka maxaa lagu dilo? Waa ninkii sagaalaad oo reerkaa laga dilay, weliba uu ka soo jeeda la ii sheegay wey. Waa sidaa la isdaaran qalday reerkaasi. Ninkaas waa nin Sacad Muuse baa lagu yidhi. Ha, waa nin Sacad. Inaad taa ka wada aamusaan daawada waxaad tirahdaa, ha, war kursiga ma argoos baa u timaadee? Ma argoos baa Gaxajso kursiga u timaadee? Habar yoonisay ciidagala wuba iska qaylqalanaya. Ma argoos baan u nimi kursiga? Umaanaa iman. Somaliland doon baan u nimi, cadaalad doon baan u nimi, wax iskuwad baan u nimi, dal hore u socdaan u nimi, dal la wada leeyahay baan u nimi, dal maalinta qof qabto nin kale loo dhibaan u nimi, dal haddaanu ninka ku garan weynaanu ka bedelo aan saas ku bedelayna. Muuse Bixi umaana haysa reernimo. Muuse Bixi aabbihiin iyo nasabadiin iyo meeshaa ka timaadeen ma wase iyo maxaa kule waxyaabaha qorqoraysaan iyo meegaga haysataanbe umaana. Dowladdan socon mayso. Ha, haddii la maxkamaday waayo nimankaas oo istiraadeen dalka haysataan oo aargoos kursiga u timaadeen, inta Somaliland rabta waa ka hor imanaysa oo arkow ka ah oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya. Ma waxaad moodayseen in kuga idinka ka dhintay wana shalata annaga naga dhintay wanaan ka naxayni oo ninka Isaaq dhiiggiisan dhibay? Ma ninka dadka magaalada u shaqeynaya baa dhiiggiisan dhibay? Maxaa lagu dilay marka ninka weliba xaafadaadi jooga askariga? Maxaad ku dishay? Maxaad ku dishay kaasaanta biyaha ku deen? Maxaad ku dishay? Ar dowladdan ma soconayso, waa ridaynaa dowladdan. Ha, inanka waxaa leeyahay ninka ka haystan iga gaarsiiya Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashow, xusbigaagu waxa weeye malooli wey. Ha, waa malooli, maaha mucaarad. Ha, waa ma waa inuu xusbi noqda dowladdan adaa keene ka taliyo ka qabta wax adiga ilaa waa la hadlaynaa qabta, ama waa inuu noqdaa subarxad malooliya waa inuu yahay ka. Ha, wallaahi waa malooli wey. Dalka waxaa doonis ma dalka aad shalaytay isagaan labada bilood lahayn, maxaan ku dhahday imaka sagaalka qof dhinteen oo sideed isku reerka tahay dhintay ee maxaan ku dhahday haddana muxuu yahay dalkaasi? Muxuu Maxamuud Xaashow dalkaasi yahay? Abalugeeya Maxamuud Xaashi sheergalay golayaashkeeya. Waar Maxamuud Xaashow, dalka aad soo dhistaad shalayta Muuse iyo Kulmiye uga baxday aad u dhibtay, maxaan ku dhahay odaga iyo adeerka Cabdiraxmaan Ciro, ma inaad xaq annaga ma xaq maadi qabanayna aniga? Markaa dalku suu ku soconaya? Markaa see dal ku soconaya? Maxamed Xaashow, maxaa dowladda ula hadli weyday dadka laynayso? Maxaa loo leeyahay marka la adeerka meesha inta la maxkamadayn maayo bay leeyihin. Wallahi waa laydin maxkamadaynaya haddii la maxkamadayn waayo oo labadaa nina, ninka Aadamadoobay iyo ninka kale Sacad Muuse dilay iyo kuwa hore ragga laayay, haddii laydin leey waayo, maxkamadda la keeni waayo, Somaliland waa duminina, waa duminina. Ma rabno, ha, ma rabno, umaana haysan reer Musabixi. Ha, ma rabno. Hadday baasha argoosi noqoto waa duminina. Ha, Ard hooyadaa iyo kii ku dhalaba wasac, qabrigaa kuu raaca ninkii kuu raacaya, qabriga kuu raaca ninkii kuu raacay. Shalaynu taada ka ilmaynana, kaa waa la gubaya, kana saasoo lagu ilmaynana. Shalay baa raggayga Xamar lagu leynayay oo imika lasoo moofeenayay. Imika habeydkooda Xamar yaalaan weli la aasin. War mata Xamar baan dulqaadana mise ka Somaliland dhexdiisa dulqaadana mise ka Isaaq dhexdiisa dulqaadana? Waar dowladdan hadday cadaaladan ka weyno ay dadkaa maxkamada waa duminayna. Bal ninkaa calankiisa xidhana, calanka gacanta ku jarnaalka ee la dilay, maxaa lagu dilay? Ee weliba xaafadii Maxamed Mooga haysta jooga, maxaa lagu dilay? Haddaan Habara walayla xaqa shalay ka hadlayn, annagu xaqaan ka hadlayna. Habar wal qabriga noo raaci mayso. Labadeeda gacmoodba malaa'ig saaran yahay, camalkeegana raacay. Waa ka xunahay oo waa ka tiraansanay oo ka taxsiyadayna reerkii faalmigii nimankaa laga laayay, kii shalay kii maantaba waa ka taxsiyadeynayna. Waar dowladdan hadday nimankaa maxkamadeen weydo, waa ka hor imanna, waa duminayna. Maxamuud Xaashe xusbigaa socon maayo, waa ballooli weey. Macaarad mati, maxaafad lagu garan maayo, xusbi lagu garan maayo, ururkii inaad joogta lagu garan maayo, ciil Kulmiye inaad la aamusata la garan maayo, ciil Habara walaa la aamusata la garan maayo. Shan labadaa qarqar baad haysatay meel walba. Maxaad u hadli weyday? Dowladdan anaa keenay u qaban weyday. Maxaad u hadli weyday ee arrinka qaranka uga hadli weyday, ee Somaliland inay socoto uga hadli weyday, oo dowladda in la toosiyaad uga hadli weyday, oo cadaaladaad uga hadli weyday, ood mucaarad u noqon weyday? Arniyo soo isbahaysina dabbaa dhusteen, isbahaysigaad ka shaqeynsa waa maxay? Miyaana biriishka kaga gudbi isbahaysiga? Dabbaa dhusteen. Odaygii waa anaga meesha ka tallaabina, odaga toosiya haddaba dee, oo xusbi noqo, mucaarad noqo. Haa, maxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Caraabadii orsay meeshan hadda ku argoosanaysa waa duminayna odaga. Waa socon maysa taasi, ma soconayso. Anigu shiksi baana mar raba dhiiggaysaa maalin walba nin darajo laya nin war Muuse dadka ka hor yimaaduu dilaya. Idinku shaqaalihi idiin shaqeynaya laynaysaa, saan u aqbalataa? Shaqaalaha idiin shaqeynaya waa laynaysaan. Lacallaa nasibad meesha ka timaado ku holi waaye. Ma waxaad moodaysaa in dhiiggiinuuna dhibay baa kale dhiiggiisuna dhibay? Haddaan mid Xamar 10 habeen ka dadan Xamar lagu moofeeyey, keebaan u adkaysanaa? Araarkaa sheegaa subeeriyadda waxaa idiin sheegaya, ka kaca meeshan. Dalkan cidaa idinkaa wadi kari mayso. Haa, dastuurkana idinkaa keenay, lacagtana iyagaa sameeyey. Wallaahi oo bilaahi oo tolahay, wixii ay mudaharaad ku dhintay kursigaasa laga hor yimaado, wixii ku dhintaa kaga dhintaan. Haa, wallaahi waxay xidhi karayaana xidhaan. Wallaahi cidaan iyaga ahayn lala noolaan kari maayo nimankaasi. Nin laba qof oo keliya oo iyagoo nimankaas u shaqeynayo cindilaahi iyo dowladda ogol ee Muuse dilay ama Habarawal dishay, aniga ha iisoo qoray, ninka iisoo sheegaya ma jirto. Haa, ma jirto qof mudaharaad ku dhinta, mid buur lagu dila la arag, maxaa kule mid xabad ku qaraxda la arag. Lama jirto dad la iska leynayo midi lagu dilayo. Haa, war waddankan cidaa Habara walahay wadi karmaysa. Dadkan waa dhaxdin weeye, way iska tegayaan. Dalkiina ilaashada, cadaaladiinana raadsada, dadkaa laydinka laayana raadsada. Kan imika waxaa maqlay kii sideedaad wey ama kii sagaalaad. Raadiya kuwa kale horena, hadduu jiida ku dhintay, haddii Habar Jecla dishay, haddii Garxajistay, hadduu Arab dilay, nin qudha xaq baa u leediina. Hadla, ha hadla oo xaqiina raadsada. Ha, dowladda idinku keenteen, dastuurkeeda keenteen, ee hantideeda keenteen, ee maanta hadday dunto Somaliland la odhanayo dhanka Habara wal, hadday guurto Somaliland ma soo arimayso Hargeysaba. Ardabaa dhustene runta annagu war sheegana ilaa Nebi Aadan. Ha, anigu qori kala horkaala idima lihi, laakiin ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga oo intaa caydan iyo waxan ba iska daasaan, wixiina xaqiina sidaa u raadsan jirteen oo dowladnimada iyo dadnimada ahayd u raadsada. Dowladdana ha la toosiyo. Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay, wallaahi dowladdaasi ma soconayso haddaan nimankaa maxkamaday. Waa in dil toogashaha lasoo tagaa, kaa Aadamadoobe iyo kaa Sacad Muse, labadaa ninba waa in la toogtaa. Shaargarada in Xaashina gaarsiiyo xataa niyo meesha ama mucaarad noqdo ama.